Xaafadda Islii howlgallada ka socdo iyo weliba sida la sheegay hadeertaan xogo aan ka soo xiganay Voice of Islii, qoraallo aad yacni waxaa weeye Soomaalida digniin iyo iskugu jiro in loo diray raaf xaafadda in mar dhow uu ka bilaaban rabo dadyowga qalalaasada ka wada xaafadda iyo weliba ammaankeeda in yacni ay daciifinayaan laga dhex arkay. Waxaa yacni soo kordhay oo la sheegay askar cusub in xaafadda lagu soo kordhiyey oo weliba loo tababaray, tababar gaar ah loo siiyey in ammaanka, sugidda ammaanka xaafadda Islii in yacni waxaa weeye halkaas loo keenay. Waxaa kaloo la sheegay dhacdooyinka xaafadda muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacay ayaa waxay soo koobayaan inay yihiin khalkhal amniyeed in xaafadda waxaa weeye gebi ahaanbo in yacni halkaasi laga dareemay. Waxaa la sheegay marka in xaafadda isbuucyada hadda ugu dambeysay tan iyo ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim kadib in xaafadda lagu arkay dhac, afduub iyo weliba sidoo kale in xitaa dadyow la arkay inay isbaarooyin ay dhiganayaan waddooyinka dhexdooda, iyagoo waxaa weeye si arxandarra ah dadka inay u dilaan la sheegay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago dadyowga la sheegay hadeertaan in raafka lagu bilaabi doono oo weliba xaafadda laga dhex qaban doono ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin dadyowga aanan si sharci ah waddanka ku joogin, sida hadda dadka baasaboorka ee Itoobiyaanka mise Soomaaliga mise wadamada kale intay ka yimaadeen, weliba la sheegay in baasaboorka waqtigii loogu talagalay fiisaha ugu yani waxaa weeye loo saaray in intuu ka dhacay kadibna si sharci daraa waddan ku joogo. Sidoo kale dadyow kale waxaa jiro dalka Kenya qaxootigiisa ee dhankaasi Dhadhaab intay ka yimaadeen, weliba la sheegay sharciga alienka loo yaqaano waddanka ku dhex joogo, sidoo kalena intay ku imaadeen waddanka waraaqado caafimaad misena wax lamid ah loogu talagalay in muddo yar inay joogaan oo kooban, kadibna waddanka intay in badan sii joogeen qalalaas waddan ku dhex abuureen. Dowladda ayaa macnaha oo kaashanayso ciidamadan oo kaashanaya andhehe immigrationka ayaa waxaa la leeyahay in gebi ahaanbo dadyowgan ay yacni la soo wadaagaan listiyada dadkan waddanka iska joogo bilaa sharciga ku joogo in yacni waxaa weeye gacanta lagu soo dhigo. Halkan waxaa ila joogo Mahad oo aan doonayo in bal aan wax ka weydiiyo xaafadda amnigeeda maalmihii ugu dambeeyey qaab noocee ayuu ahaa, iyo weliba dadyowgan hadeertaan lagu bilaabi rabo raafka oo weliba xalo ugu dambeysay, sida hadda xogaha qaar aan kasoo xiganayna Voice of Eastleigh ay sheegeen in yacni ay dhaheen xalo ugu dambeysay waa ay bilaabatay, waayo ciidamada la keenay xaafadda waxa ay yacni si gaar ah yani u ishaaranayaan mise ay doonayaan in yani dadka ay ka dhex qabtaan dadka amniga khalkhalgelinaya. Mahadow, bal soo dhawow, xaafadda Islii iyo maalmahan dambe waxyaalihii ka socday.
Aad baad umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey xaafadda Islii waxaa ka jiray amni xumo aad u fara badan, taas oo aad moodo markuu Haashim uu bilaabay oo uu dilay haween Soomaaliyeed uu ku laayay xaafadda Islii inay noqotay tusbax la furay oo gebi ahaanba dad aad u fara badan oo dembiilayaal ah oo marka horeba dadka dhiiggiisa u habuun qabay inay iyaguna dhinacooda ay kaga dhaqaaqeen dadka. Marka dilalka way fara badnaayeen, waxaan hadda hal iyo laba aan ka dhigi karno ma oho, aad bay u fara badnaayeen. Dadka ku nool ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii Nairobina, aad bay oola socdeen. Intaa haddii aan kasoo tagno, dowladda dalka Kenya arrinkan aad bay oola yaaban tahay. Amni darrada xaafadda Islii aad ooga soo korodhay. Waxaad arkaysaa haddii aad daawato TV-yaasha waaweyn ee dalka Kenya laga leeyahay sida Citizen iyo KTN iyo kulli, waxay tabinayaan amni darrada xaafadda Islii. Dowladduna arrinka walaa xoogan ayay ka muujisay. Waxaa soo baxaya warar sheegahaya in ay dowladdu tallaabo ay qaadi doonto, tallaabadaasoo ay samayn doonto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii ee sida sharci darrada ku jooga dalka in guri guri loo geli doono ee xaafadaha ama falay falay loo geli doono, dadkana la weydiin doono ee sharciyadooda. Wixii sharci la-aan la arkana in la ururin doono, garoonka hadda kahor laga wada dhoofiyo Kasarani la isku geyn doono, oo laga yaaba in dadkan Muqdisho laga daadan doono. Dhibaatadaana waxaa ayaga dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa isku keenay. Waxay dayn waayeen inay isdilaan, dhac bay dayn waayeen, dhibaato fara badan ayaa xaafadda ka jirta. Shalay oo ugu dambeysay wiil baa la dilay, maalinkii ka horreysay wiil kalea la dilay, maalinkii ka horreysay mid kale asagana iyo toalefka lagu dilay, markii kasoo horreysay gabadh baa la dilay, wixii kasoo horreeyay Xaashim buu ahaayo afar ruux isku mar dilay.
Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday, balse xaaladan hadda raafka ee la sheegahayo si toosa ooma soo shac bixin. Waxaa laga yaabaa in ciidamo aada u fara badan ee xaafadda Islii lagu soo daadiyo markii la gaadho 4ta habeennimo wixii ku jooga oo la arko dadka socdana sharciyada la weydiiyo, wixii sharci darra lagu arkaana in la qaban doono dadkaas. Marka waxaan la kala ogeyn dadkaas in la raafi doono oo gebi ahaanba dalka laga tarxiili doono iyo in jeelasha intii la geeyo dadkaas hadhow sidaan ku naqaanay haddana lacaga lagu soo furan doono. Marka socdaalka xilliga dambe ee leydka ee la soconayo, haddaba haddeed xaafadda Islii ku sugan tahay, sharci la-aana aad tahay, is ilaali. Haddii la gaadho 9ka habeennimo ama dadku 3da habeennimo miday u yaqaanaanba, BM-ka gacanta dhab lagu siin, waa lagu qaban oo habeennimo haddaad xilligaada sharci la-aana aada wareegto. Kuwa sharciga laaba xitaa xilligaasoo laleeyahay sambaya wax dhaa jirto, xilli xun baa socotaa baa lagu dhihi doonaa. Marka xaafadda Islii waxaad moodaa gebi ahaanba amnigeedu in uu faraha ka baxay. Nin la dhaho Axmed Rashiid ayaa amniga xaafadda Islii ilaalin jiray, kiina dad Soomaaliyeed ayaa dacweeyey oo waa kii shaqada laga joojiyey. Maalmahan ugu dambeysay waxaa la sheegahayay Axmed Rashiid ayaa dib usoo laabtay, laakiin arrinkaa inuu run yahay, inuu sax yahay ma kala sheegi karno, laakiin wuxuu ku jiraa miidiyuhu ku jiraa, waxa laleeyahay Axmed Rashiid waa la soo celiyey. Balse waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wax kaste oo dhibaata oo ku dhacda gamcahooda ayay ku keensadeen. Kenyaanku way yaaban yihiin. Waddankan deris wanaag, si wanaagsan, nabadgelya ayay dadka Soomaaliyeed deganaa kula noolaayeen, laakiin dad kale oo bahallo ah ayaa imaaday, wixii Soomaaliya iyo meelo ka duwan lagu soo samayn jirayna intaad moodaa in ay ka bilaabeen. Marka waa inay dowladdu tallaabo sharciga ka qaado, aad baa loogu taageersan yahay.
Mahadow, dilalkii ugu dambeeyey ee xaafadda ka dhacay xalay in aada la socoto ma sheegi karo, weliba isla shalay ahayd, laakiin xalaytee xogta inta badan ee weliba saxdeeda soo baxday. Wiil baa la sheegay wiilal ay saaxiibo ahaayeen in gacmaha iyo lugaha ay yacni dhaawacyo ee halis leh ay ka gaarsiiyeen. Weliba sida la sheegay wiilka isbitaal baa loola cararay, wiil kale isbitaal buu asagana jiifaa oo dhankan Burhaan waxaa la sheegayay, maxay ahayd, Nomad horteeda, hoteelka weyn hortiisaa lagu dilay amin yani aroornimo ah. Waxaan arkaynay in dadyowga kale ee madowga ah in mar walba yani waxaa weeye ay nagu tilmaamayaan dad iyagii isgalaafanayo, kadibna dadka kale in lagu eedayo laleeyahay madowgiyaa wax dilaya, dadyow kale wax dilaya in laleeyahay. Bal adiga Soomaalida maxay tahay waxay isku dileyso oo weliba hadeertaan dilkan waxyaalaha sababi karo oo aad is leedahay yani dilkan wuu ka bilowda marka hore?
Horta Soomaalidu dadkan adduumada kale waxay u yaqaanaan wax la dhaho argagixiso. Haddii basaboor Soomaaliya aad wato, Yurubiyan haddaad wato, Maraykan haddaad wato, magareshimada markaad marayso waa lagu dhibaatay. Soomaaliya haddaad tahay su-aalaha lagu badan, xitaa garoonka Kenya haddaad ka soo degayso su-aalaha way kugu badan yihiin. Taasna waxaa koosgareeyey Soomaalida marka horeba in shiki laga qabay, ayadoo sida ay tahay marka cabsi laga muujinhayay oo lahaa Soomaalidu waa dad dilaa, waa dad dadka qarxiya, waa dad dadka laaya. Haddanana haddii ay bilaabeen dil oo ayaga dhexdooda isu geysanayaan, Kenyaanku waxay ka aaminayaan dadkan inay nabadgelyo darro ay abuurahayaan, ayaguna isa soo len jireen awalba, haddana Kenya bartankeeda ay ka bilaabeen. Ugu dambayntiina annaga noo soo dhaadhici oo nalayn doonaan. Shacabka laga yaaba inay ku andacwoodaan annagay dadka nalayn doonaan aakhirkooda, waa dad wada kiila ah. Marka waxaa laga yaaba marka dowladdu Kenyaanka warka ay soo jeediyeen inay dhaganuglaadaan, Soomaalidana laqa qabto. Marka haddii aan usoo leexdo dilkan dhinaca tooriyaha iyo waxaan wuu iska socday muddooyinkii ugu dambeeyeyba, ilaa bil ka badan bu waxaan yuu socday. Waxaan ognahay dhinacan xaafadda tu alifka, meelaha masaajidka suufiyaasha agtiisa, xitaa waxaa jira habeena halkaa anaga ku fiidsanayna in wiilal dhalinyaro iska fadhiya intay ismaageen ay tooriya isla dhaceen. Saddex jeer baan arkaa meesha oo toori ka dhacda oo la isku laayay. Marka tooridan maalmihii dambe waybay soo badanaysay, nidaam ay tahayna ma garana. Arrinka haddaan dheelayn, tooridan waa siyaasad oo dad baa ka dambeeya oo nidaam kale ayaa loo adeegsanaya oo lacagaa lagu bixiya. Haddii aan dhihi lahayn waxa isleenahay waaba dad iswato, isyaqaan, laba nin oo guri isla jiifa, laba saaxiib oo cambuulo isla cunahayay, maxaan ku dhahaa, nin naag shukaansanhayay, naag wax unbaa islaynhayo, gibtun isku hay wixii. Marka waan fahmi lahan. Marka waxaan leenahay Islii community iyo laamaha ammaanka ee dalka Kenya ee booliiska ee xaafadan qaabilsan waa in sharci adag arrinkan laga soo saaro, dadka dambiilayaashana fara kulul lagu soo qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, Colaadow. Halkan aan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan waxaan leeyahay haddii xaafadda Islii aad ku sugan tahay, dardaaranka iyo waanada aan kaga tegayna waxay tahay in gebi ahaanba guryihiina aad ku sugnaataan haddii aadan sharci lahayn. Adigoo sharci leh xitaa inaad ka taxadarto oo weliba gurigaaga aad ku sugnaato wixii ka dambeeyo 4ta Habeennimo mise waxa loo yaqaano 10-ka habeennimo. Haddii ay gaarto saacadda halkaas, waxaa lasoo daadin doonaa ciidamo loo tababaray, sidaan hore kugu sheegon ku iribo, ciidamo weliba inay ka howlgalaan dadka xaafadda Islii ammaankeeda inay sugaan, iyo weliba dadyooga xilligaasi socdo inay xabsiyada u taxaabi doonaan. Muuqaalada xigo waa la wadaagi doonaa wixii xaafadda kasoo kordho. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.